Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kamaldaariga ciyaaraha waaweyn ee maalinka la ciyaarayo min Arsenal, Chelsea iyo Manchester United. Ronaldo qudhiisa oo ciyaaraya, xaaladda derbiga Liverpool iyo Manchester City wax kaga sheegi doono runtii, iyadoo Liverpool la leeyahay Itixaad waxay ku noqotay meel lama galay ah. Hadday gu anfeeleeyaan, Itixaad baa lagu itixaadeeyaayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladda Manchester ee kabtannimo, Cristiano oo loogu wada baaqayo inuu kabtaanka xirto xilli dhib badan Manchester maadaama ay ku jirto oo la rabo inuu xilli ciyaareedka badbaadiyo, iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, waan idin salaamayayo. Maalintuna waa maalin kamaldaariyo, waa la ciyaaraya. Manchester oo kale af waxay ciyaarayaan 2da duurnimo iyo barka xilli hore ya. Arsenal oo 5ta galabnimo soo geli doonta, Brighton oo la ciyaari doonta, Southampton iyo Chelsea inuu ciyaari doona 5ta galabnimo, halka Everton iyo United ay wada ciyaari doonaan xilliga ugu horeeya ciyaaraha. Horyaalada kale ee Yurub iyana waa laga ciyaarayaayo. Real Madrid oo soo garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay ciyaarayaan caawa 10ka habeenimo, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Getafe, waxaanay goor hore isu diyaarinayaan ciyaarta Chelsea. Chelsea qudheeduna waa loo soo hormariyay ciyaartooda si ay labadooda u ciyaaraan Talaadada, xilli Atletico Madrid qudheeduna ay isu diyaarinayaan Manchester City oy Mallorca bayna la ciyaarayaan ciyaartooda waa 5ta galabnimo iyo Rubio. Simeone kooxdiisa waxay doonayeen inay soo noolaadaan, weligoodna ma dhicin 1-0 looga reebo Champions League taariikhda. Hadda kahor Leverkusen iyo Barcelona min hal kaga badiyey bay kulan labaadna reebeen. Marka Simeone taariikhdiisa maba jirtaba in hal gool looga soo badiy lagu reebo. Marka ninkaas dagaalowga ah ee difaac badan ee baska gool ku dhiganaya hala iska ilaaliya baa leeyahay Man City ow. Halka Italia caawa kala Juventus ay ciyaarayaan saacadu markay tahay 10ka habeenimo oo Rudivan Inter iyo Verona baa ciyaaraya iyana 7da fidnimo, oo runtii Inter waxay u dagaalayaan weli Serie A kadib markii Milan ay kuftay. Munchen iyo Sport baa inuu ciyaaraya 6da, waa galabta saacadu markay tahay 4ta galabnimo iyo barka. Halka Paris Saint Germain iyo Messi ayaynu caawa ciyaarayaan saacadda 10ka habeenimo, waxay la ciyaarayaan kooxda Clermont Foot bay la ciyaarayaanoo intaa waa intaa. Everton iyo Man United ayaa ah ciyaarta ugu horeysa maanta la daawan doono goor hore. Red Devils waxay doonayaan booskooda Champions League, Evertonna Serbi bay ka cararayaan, laakiin xaalad xun bay ku jiraan kooxda Frank Lampard. Donny van de Beek ciyaartan ma ciyaarayo maadaama kooxdiisa horena ku hor imaan karin, xaqna uma laha inuu ciyaarta ciyaaro. Townsend iyo Davies iyo Minana way maqnaanayaan. Waryaha kooxdu waa jaban tahay maanta, xilli Ronaldo uu ciyaarta dib ugu soo laabanayo kadib xanuuno uu ku seegay, iyo Lingard qudhiisu wuu soo laabanayaa. Shaw waa maqnaanayaa. Varane iyo McTominay ayaa iyo Cavani waxaa la filaya inay ciyaartaan gebi ahaanba seegaan. Marka adagu waa jawaab maanta Cristiano Ronaldo ya xil still xagaan uu dhaliyay 18 gool maynud u dhaliyay. Runtii wuxuu rabaa inuu goolashiisa xilli ciyaareedku gaaro 20 gool ugu yaraan. Odagayo 20 gool aan gaarin waa mara dhace ya. Everton ayaa Man United keliya hal jeer garaacday 15kii jeer hore ay ula ciyaareen tartamadoo dhan. Sideed jeerna waa laga badiyay Everton, lix jeerna bareejo baa la galay. Marka Everton kuma madax fududa Red Devils markay la ciyaarayaan, iyadoo United keliya laakiin saddex jeer ay adkaatay 11kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, laba jeerna waa laga badiyay, lix jeerna bareejo bay galeen. Laakiin ogow, Red Devils 21 ciyaar isu xigta bay banaanka gool kusoo dhalinayaan kulamada sidoo maanta oo kale ku ciyaarayaan garoonka Everton ee Goodison Park, gool kuma waayaan. Ogowna sidoo kale ninka la yihahdo Ralph intuu Manchester tababar u yahay keliya laba jeer bay guuldaro soo gaartay 16 ciyaar uu Premier League tababar u yahay kooxdan, sideed bay badiyeen, lixna barajo bay galeen. War ninku waaba roon yahay. Bruno Fernandes baana afar gool ka dhaliyay, labana ku caawiyey, afar jeer uu ka hor yimaaday kooxda Everton, isagoo Fernandes ujeedkiisu yahay inuu noqdo ciyaartoygii ugu horeeyay Man United tan iyo Ruud van Nistelrooy oo saddex ciyaar isku xiga Goodison Park intuu tago Everton gool kaga soo dhaliya. Nistelrooy baa sidan sameeyey 2001kii iyo 2004tii. Rash qudhiis wuxuu noqon karayaa maanta hadduu ciyaartan ciyaaro, wayna u badantay inuu ciyaari doono maadaama ciyaartii lasoo dhaafay uu carooday oo aan lagu soo bilan saf koowaad xilli Cavani, Ronaldo ay maqnaayeen. Marka Rash wuxuu noqon karayaa da'yarkii ugu yaraa ee 200 oo ciyaar Premier League Man United u ciyaara, isagoo mataqaanaa da'yar, isagoo da'diisu ay aada u yar tahay. Waxaana 24 jirka kan uu garaaci doona rikoorkii Ryan Giggs oo sidaas sameeyey isagoo jira 24 sano iyo 185 maalmood. Markan uu daayarkii ugu yaraa buu noqon doonaa 400 oo ciyaarood gaara. Marka waa ka marka Red Devil dadka qaar waxay leeyihin, laakiin Manchester six kastoo xataa oo ay maanta Everton ugu xun tahay, Waxaa laga yaabaa Everton ay ku adkaysa Red Devils oo bal waan arki doona labada dhinacba, midna Serie B buu ku cararaya, midna Champions League buu ordayaa. Taa waa taa. Xilli Arteta iyo Arsenal ay ciyaarayaan, waxayna wajahayaan Brighton, iyana waa 5ta galabnimo. Xilli ciyaarta ugu horeysa Man United ay labada doornimo barka soo geli doonto. Arsenal waxay waayi doontaa Partey, si lamida Tomiyasu Tierney bay waayi doonaan, cidii xaalad xun bay dhexda ugu jiraan. Yaa ogowna Arsenal baa unbeaten saddexdii jeer ay Brighton hore ula ciyaareen, labana jeerna waa badiyeen, hal jeerna iyaga ayaa bareejo bay la galeen, labana way badiyeen. Arsenal ma dhacdo maanta oo kale markay xilliga 5ta galabnimo ciyaarayaan, welina ay sabti tahay, in laga badiyo. Hal jeer bis baa laga badiyay Arsenal 28kii ciyaar ugu dambeeyay ciyaareen. Saacadda galabta oo kale ay ciyaarayaan 5ta galabnimo, maalin sabti ay tahay. Waxay kulamadaas badiyeen 23 jeer, afar jeerna bareejo bay galeen. Keliya guuldarada soo gaartay waxay June 2020kii, isla Brighton oo ay la ciyaarayaan baana guuldarada gaarsiisay. Lacazette ayaana isaguna weli wax gool aan caadi u dhalin 16 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Wuxuu baxaya isagoo dhalinaya, isagoo aan dhalin open play, gool caadi loo dhaliyo isagoo dhalin buu baxayaa. Hadduu gool dhalinayo wuxuu yahay rigoor u mooyaane. Odagu marka marada ka dhacaysa ayaantan. Taasna waa Arsenal oo runtii booskooda Champions League khatar ku jiro. Runtii dhaawacyo iyo balaaya meel usoo galgalay Arsenal. Dhaawacyadu waxbay ku tusayaan. Waxaad arkaysaa marka dhaawacnaad arkaysid horyaalka laga meel baa lagu marmarayaayo, waxbaa lagu gafiri rabaa. Ma Arsenal hadda waxay aad u dooneysay way ku soo Champions League. Taa waa taa. Xilli sidoo kale Chelsea iyo Southampton ay ciyaarayaan. Waa Chelsea da baryaha marada ka dhacayso ee laba guuldaro soo qaadatay. Tababarun wuxuu xaqiijiyay Still Ziyech iyo Romelu Lukaku shaki ku jiraan oo Dai uu maqnaanaya, Ben Chilwell isna goor waqti dheer buu maqnaanaya, isagana xagaan maal la sugayaba. Laakiin Chelsea wuxuu ujeedkoodu yahay inay la sintaan rikoorkooda ugu fiicnaa ee kulmada banaanka, toddoba ciyaar isku xigta inay kusoo adkaadaan banaanka tartamadoo dhan. Southampton ayaana keliya hal ciyaar adkaatay 12kii ciyaar soo Premier League oo ay Chelsea la ciyaareen. Sideed jeer waa laga badiyay Southampton, saddex jeerna bareejo bay galeen. Ogowna Chelsea ayaa laakiin laga badin karaya saddex ciyaar isku xigta xilli ciyaareed gudihii markii ugu horeysay tan iyo October 2002dii. Berigaana Claudio Ranieri ayaa tababar u ah kooxda Chelsea. Yani saddex ciyaar waxay noqon kartaa labadii ciyaar lasoo dhaafay kulanka maanta laga badiyaa. Marka waa ka iyadoo Thomas Tuchel laakiin kulamada banaanka ku fiican yahay. Tani markuu Chelsea yimaaday February 2001kii, kaliya Man City unbaa ka badan oo guulaha banaanka kusoo gaartay 21 jeer, kuwan 16 jeer banaanka kusoo badiyeen, iyadoo Chelsea toddoba gool laga dhaliyay laba ciyaaro oo lasoo dhaafay. Kai Havertz baana dhaliyay sideed gool 12dii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisii kooxdiisu ciyaar. Waaba ninka ugu khatarta badan iminka Chelsea haysto inta waa ciyaaraha la ciyaarayo. Wararka waxa ka mid ah toddobaadku maanta unbaa ka dhimaya. Hadda waxaa jiri doona derbiga ugu weyn, Man City iyo Liverpool baa jiri doona. Hadda waxa lagu leeyahay Liverpool waxay leedahay garoon la yihahdo Anfield, waxa uu noqday garoonka lamagalayga sanadkan. Man City way tageen, waa inuu kusoo guuldarna kamana soo qaadan, laakiin Liverpool waxay u socotay Etihad oo ku noqday lagu leeyahay garoon inkaaran. Maxaa yeelay Man Liverpool hadday iyagu ku waalaan dadka Anfield, Anfield iyaguna Itixaad baa lagu waala lagu leeyahay runtii. Maxaa yeelay Liverpool keliya hal jeer bay kusoo badisay lixdii jeer ugu dambeeyey ee ay booqdeen garoonka Man City ee Etihad. Weliba loolanka hadda labada udhexeeya waa loolankii ugu adkaa tan iyo 2009kii, markaasna City ayaa horyaalka iyagoo kuwan daba ordaya horyaalkii qaatay. Laakiin Liverpool markaan fursad bay haystaa. Haddii qaladkii dhacay 2009kii aynan rabin inuu dhaco, waa in iyagu ay dhibcahan ka qaataan nimankan. Haddii iyagu City dhibcahan ka qaadan waayaan, cid u qaban doonto ma laha. Hadhow ma eedi doontaan naftiin is eeda baa leeyahay. Hadhow waxaad dhihi doontaan armanoo celisiino arhalkoomar manoo hakisiino kuwaan. Waryahay, waxaad adigu wax ka qaban weysa yaa ku qabanaya? Waryaha, ilmahan jaabajaabeeda Man City ka hor hadhow waxaad dhihi doontiin ar ilmaha ilma maan yaaqay waa kas may noo celiyaan Man City dhihi doontiin. Jibaal aada falan weys wax kuu falaayo ma laha. Waryaa, ilmaha muwaali, waryaa, wax adi aa qabsan weys cid kuu qabanaysa ma laha. Marka Liverpool shalay bay markale la ooyi doontaa haddii ay beri iyagu ay ciyaartooda adkaa kari waayaan. Howl adaad qabsan weys cid kuu qabanaysa ma laha. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta tii 2009kii, adoo daba ordaayo unbaa geedka laga qaadaya. Laakiin ogow baan leeyahay, labadan kooxood Liverpool Itixaad way ku dhiban tahay waayadanoo keliya halkaa jeer bay ku badiyeen lixdii jeer ugu dambeeyay halka ay booqdeen. Oo Liverpool maxaa looga baahan yahay si ay mataqaanaa toddobaadka kan ay u guuleystaan? Klopp xilli ciyaareedkii hore wuxuu adeegsaday waxa loo yaqaana four-ku, weerarka afar nin buu ka ciyaarsiiyey. Toddobaadka kana waxaa la filayaa Klopp ugu yaraan five ama four weeryahan uu ku ciyaaro. Waloo leeyahay Maxamed Salah Brian form fiican kuma jiro, isaga muu keyd geli doonaa, laakiin waxaa la filaya weli beri inuu mataqaanaa kuwan madaxa ka cuno. Ugu yaraan wuxuu doonayaa afar weeryahan ama shan weeryahan inuu garoon geliyo. Shanshadiidkay goolow aan ahay kuleeyihin, gool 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 aan rabnaa iyo guul baan rabnaa bay ciduhu leeyihiin. Marka beri waxaa la filaya ugu yaraan afar ama shan weeryahan in Man City garoonka loo dhex dhigo. Maxamed Mane, Firmino, Jota ya waa lagu soo bilaabi karaa. Afartaas nin macquul bay noqon kartaa, ama Diaz dii lagu daro, toos dii loo waalay weeyaane. Taa waa taa. Marka beri in weerarka lagu badi waa suurtagal weyn. Ninka la yihahdo De Bruyne way ogyihiin Liverpool ninka dhibay ninka inuu yahay, waa ninka ka dhaliyay xilciyaareedkan goolasha. Waxaa la hor istaaji doona uu leeyahay ninka la yihahdo Fabinho, dhihi doonaa ninka raac Fabinho hagarow.
Hagardaamolow ninkaas waa dhaawac badan, hal mar hadda daraantisa ku filan baa leeyahayo, ninkaa laga adeejin doono ninkaa weeyaan baa leeyahay isna. Sidoo kale waxyaabaha beri Liverpool ay inay ku adkaadaan ay doonayaan waxaa ku jirta in Liverpool inay beri ay samayso in iyagu badiyaan. Haddii aysan badin, rajada horyaalka ay ku qaadi karaan way yaraanaysaa. Waxaana dhici karta wixii hadda kahor ku dhacay oo horyaalka iyagoo daba orday laga qaaday. Ya marka waxaa leeyahay idinku beri badi baa leeyahay. Bal haddii laakiin Liverpool ay badi weyso ama ay xataa bareejo gasho, mar walba City rajo fiican bay haystaa oo iyagoo horyaalka ku qaadi karaan. Rajada keliya Liverpool ay horyaalka ku qaadi karta waa inay u ciyaartaa badiyaan, haddii kale no sida u badan tahay. Jurgen Klopp rikoorkiisa Etihad tani markuu Liverpool tababar noqday, halka hadda markuu aado sidan baa dhacaysay. Tusaale ahaan hadda markaad fiiriso toddobadii ciyaar ugu dambeeyay laba jeer halka kusoo badiyey, lixdii ciyaar ugu dambeeyna hal jeer uu kusoo badiyey. 2020kii bareej halka kusoo galay, 1-1 baa la galay. Haddana June 2020kii guuldaro ayuu kusoo qaatay halkaa, 4-0 baa laga kiciyay Liverpool, oo Manchester City iyadana bururto Liverpool oo lagu bururaayo waa jawaana laga dhaliyaa. Haddana mar kale January 2009ka way ciyaareen, Man City baa 2-1 ku adkaatay. Haddana waxay ciyaareen April 2008, 2008dii way badiyeen oo Man City baa 2-1 looga adkaaday iyadoo gurigeedu joogta. Waxaan ka hadlay waa guriga City eh. Sidoo kale September 2007dii Man City 5-0 bay ka kiciyeen Liverpool. Welibana sidoo kale darow bay galeen oo bareejo ah March 2007dii Man City Liverpool 1-1. Sidoo kale waxay badiyeen Liverpool November 2005tii, markaas oo Liverpool 4-1 ku adkaatay. Lixdii ciyaar ugu dambeeyay marka Liverpool halkaas hal ay kusoo badiyeen, laakiin toddobadii ciyaar ugu dambeeyay bay halkaa laba jeer kusoo badiyeen. Marka Liverpool waxaa la tilmaamaya halkaas inay ku noqotay meel balaayo ah oo ay ku dhibaataysan yihiin. Philip Foden laakiin wuxuu aaminsan yahay kulanka beri haddii la kala badiyo xataa inuu go'aanka ka gaari doono Premier League, wuxuuna ku raacsan yahay hadalkaas Klopp. Klopp wuxuu yidhi beri hogaanka horyaalka cidna ma go'aamin doono guul la kala gaaro. Hadday badiyaan horyaalka ma qaadi doonaan, haddaan badin horyaalka ma qaadi doono, hadday bareejo haddaan bareejo galin weli halkiiba noo dhexay doonu leeyahay. Laakiin Klopp wuxuu sheegay inaanu weli horyaalka la go'aamin doonin beri. Sidaasna waxaa qaba Philip Foden oo ah wiilka mucjisadii khatarta badan oo runtii aaminsan inaan horyaalka Premier League sidaa kusoo gabagoobi doonino. Waa ninka ugu khatarta badan ay haystaan City weeyaan ninka kaa runtii, waa ninka habeen soo galay Champions League kala tuuray buu ahaa nimankii Atletico Madrid. 99kii Man United ayaa samaysay saddex league kooba. City baana xilli ciyaareedkan samayn karta. Atletico way ka badiyeen lugta koowaad, beri Liverpool bay la ciyaarayaan, haddana Wembley bay kula ciyaarayaan. Waa arrin adag. Kolley Foden wuxuu ku tilmaamay kulankii 2-2 ku dhamaanayay ee October lasoo dhaafay dhacay ka dhacay Anfield. Wuxuu yidhi Baroni kaas lamida hore umaanu ciyaarin buu leeyahay, Baroni kaas ka tayo badan hore umaanu soo arkin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay beri natiijo la gaaraa horyaalka ma go'aamin doonto. Balse Fernandinho wuxuu aaminsan yahay horyaalkan muddo dheer inay iska maamuli doonaan labadan kooxood horyaalka isku haya ee Man City Liverpool. Wuxuu leeyahay dhinacyada kale waa jiifaan, marka waxaan arkayaa buu leeyahay loolanka u dhexeeya horyaalka Man City Liverpool inuu sanado badan sii socon doono ayaan arkayaa buu leeyahay, iyadoo Guardiola kulkan uu ku tilmaamay inuu soo xasuusinayo Clasico uu markii Madrid uu la tartami jiray isagoo Barca ah. Haddaba ciyaarta waxaa ciyaari doona laba nin oo mustaqbalkooda shaki ku jiro, midna waa tababare, midna waa ciyaartooy. Midka ciyaartooyga waxa weeyaan waa Maxamed Salah. Maxamed Salah oo runtii baryahan goolkii caadiga ka guuri inuu dhaliyo tan iyo February aan dhalin gool caadiya ayaa waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalka kooxdiisa. Mar waxaa laga weydiiyey inuu suurtagal tahay ama ku kalsoon heshiiska inuu dhici karo. Wuxuu yidhi mana dhihi karo waa yes wuu dhici karaa, mana dhihi karo wuu dhici karaa, ma dhihi karo ya ha wuu dhacaya heshiiska ma dhihi karu leeyahay, mayna ma dhihi karu leeyahay. Maxamed Salah wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool, iyadoo Liverpool ka dalbaday mushaaraadka ninka ugu mushaarka badan history inay kooxda ka dhigaan. Weli wax hadalkii waa socnaa baa leeyahay, laakiin waxa heshiis lamaan u gaarin. Maxamed Salah wuxuu sheegay inuusan arrinkan hadda ka hadli karin, yani markuu wuu maldahay, yani wuu ka gaabsaday hadalkan. Waan joogayaana ma dhihin, waan baxayaana ma dhihin. Wuxuu ka baqayaa inuu hadda hadal xun sheego maadaama kooxdiisu ay todobaadka la ciyaaraysa Man City, in wuxuu diidayaa inuu hadal mataqaanaa fajac ku noqdo tayrash uu kusoo beegay wuu diidayaa. Mana noqon karo uu leeyahay mid isla weyn inaan saacadan ka hadlo uu leeyahay, inaan Liverpool sii joogayo inaan ka tagayo. Ninkan ayaa dalbanaya mushaar ka badan 400,000 isbuucii oo 500,000. Waxaan Liverpool hadda ka caawin karaya xilli ciyaareedka inay ku guuleystaan afar league kooba. Xilli ciyaareedka waa ninka dhaliyay already 20 gool. Marka Maxamed Salah wuxuu leeyahay waxyaabo badan ayaa jira oo aysan dadka ogeyn. Mar la yidhi war ma laga yaabaa in mataqaanaa heshiiskan uu dhici karo, ma dhihi karo wahaa wuu dhici karaa, mana dhihi karo mayuu leeyahay. Marka Maxamed Salah weli mustaqbalkiisa shaki buu geliyey, iyadoo Liverpool ay doonaysa inay kusoo gaarto guusheeda ugu horeeyay Etihad tan iyo 2015tii. Ka warne Maxamed Salah todobaadkan wuxuu doonaya inuu Liverpool la soo badiyay buu doonayaa. Waa markaan ku dhahayay nimankaas Itixaad warbixintii tan ka horeysan kugu sheegayay Itixaad inay ku dhiban yihiin waa kaa. Marka waxaa la leeyahay tan iyo November 2005tii yaa kuma la soo badan Liverpool halka.
Laakiin Maxamed Saalax ayaa sheegay in Liverpool jadwalka uu ku adag yahay. Waxaan la ciyaaray Norwich City, kadib Benfica, kadib City, kadib United, kadib Everton. Waa arrin adag buu leeyahay runtii, laakiin sida aan rajaynin uu leeyahay, haddii aan Man City ka badin ugu yaraan waan dabaaldegi doonaa 3 ilaa 4 maalmood. Marka taa waa tahayo. Wararka kale ee ugu muhiimsan, ninka hadda tababaruhuna waa kay? Waa Guardiola. Guardiola waxa lagu weydiiyey mustaqbalkiisa Man City. Waxa uu tababaruhu qishay in uu muujiyey inuu doonayo Man City in waqti badan iska sii joogo una daldasho koobabka kan. Heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa ka harsan 12 bilood. Brazil baana hadda wadanka doonaya inay ninkan tababaro ka dhigtaan. Pep Guardiola shirkii jiraad ugu dambeeyay wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ayuu tababaruhu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Halkan heshiis baan kula jira, waanan ku faraxsanahay Man City. Ma dhahayo weligay ayaan sii joogi doonaa halkan, laakiin waxaan leeyahay waan sii joogi doonaa weligay." Ya waa yani tababaruhu waxa wuu muujiyey baa leeyahay inuu iska rabo inuu halkan iska daldasho koobabka, maadaama hadda ujeedkiisu yahay inuu ku guuleysto horyaalkiisii afraad tan iyo markuu Man City yimaaday uuna kusoo biiray tababarnimadeeda. Waana tartanka hadda soconaya runtii, oo taasoo ka dhigi doonta Man City shantii sana ugu dambeeyay afar ka mid horyaalkan xaggeedu maray. Wararka waxaa kale oo kamid a maanta Gio Reyna nasiib daraba dhaawac baa haysato, iyadoo uu xalay ilmeynayay 2 daqiiq markuu ciyaaray dhaawac looga saaray ciyaarto, halka Anthony Martial kaliya laba shoot oo target uu sameeyey afartii ciyaar lasoo dhaafay uu Sevilla u ciyaaray tartamadoo dhan. Barcelona ku sameeyey, Sociedad wax kuma samayn, West Ham wax kuma samayn, Falcao hal ku sameeyey. Midkan qabowga ah weli uu ku dhibaataysan baa leeyahay. Hadduu xataa Manchester ka tagay waa weerarsan yahay. Ninkii Varane ahaa waxaa la leeyahay waa uu ku guuldaraystay xilli ciyaareedkii ugu horeeyay kooxda Man United, sidii la rabay uma shaqeyn baa leeyahay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Varane, halka Man United weli ay dhowr ciyaaryahan suuqa ka doonayaan, iyadoo liiska ciyaartooyga Man United ay doondoonayaan uu ku jiro Rice, waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Phillips, waxaa ku jira Kane oo waryahan aanay u doonaynayaan, labadaasna waa dhexe. Sidoo kale Ruben Neves waa nin kaloo ay doondoonayaan, McGinn oo Aston Villa u ciyaaray iyo Danjuma oo nin kaloo qatar badan oo todobaadka Bayern Munich ka soo dhaliyay goolka. Waliiska guud ahaan mayna doondoonayaan, xilli Alphonso Davies uu yiri oo Bayern Munich u ciyaara waa in kabtanka lagu wareejiyaa Cristiano Ronaldo. Ya ma ahan buri inaan mataqaana ku maadsanaya ama ku xumeynaya, ma ahan buri Maguire, laakiin daacadda marka laga hadlo Ronaldo waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu. Saas daraadeed meeshuu Ronaldo joogoba waa in kabtanka adugu loo dhiba lagu sharfaa uu leeyahay Alphonso Davies. Taladan ayaana ahaa mid mar badan xagaan socotayo tani mar Ronaldo soo laabtay kabtanimadiisu ku waayi karaa baa leeyahay ninka la yihahdo Maguire, maxaa yeelay dadka taageeraya Ronaldo ayaa ka badanaya Maguire. Marka Maguire berigii hore kabtanimada kooxdan way ku qanacsanay dadka taageera kooxda, laakiin haddii Ronaldo la arko qof kasta Ronaldo loo dhiib baa lagu hayaayo. Taana waa taa. Xulka Morocco wuxuu isku dayaa inuu Ziyech xulka kusoo celiyo si kastaba, xataa tababaraha in la celiyo. Ya Morocco waxay ku hanjabayaan, waxay wararku sheegayaan in Ziyech ay u baahan yihiin. Waa saxo, Ziyech waa ninka hadda ka cariysa macalinka xulka wada, dartii buuna xulka ugu fariistay, laba jeer buuna ku celi xulka ka fariistay. Laakiin hadda ninka ugu sareeya ee Morocco ayaa doonaya baa leeyahay inuu World Cup-kan Ziyech u ciyaaro wadanka, xataa haddii ay suurtagal tahay xataa in la celin doono Fahad ninka la yidhaahdo oo ah tababaraha xulka kaasoo ay Ziyech isku dhacsan yihiin. Marka waxay wararku leeyihiin waxa wadankan uu sameynaya wax walba uu ninkan kusoo celin lahayeen. Ziyech maan u ciyaaray Morocco tan iyo June 2021-kii, dagaal baana kala dhexeeya macalinka oo sheegay Ziyech inuu yahay nin tababarka diida, in uu been ka sheegay dhaawiciisa, taas baana keentay in World Africa Cup of Nations laga saaray. In Africa Cup of Nations uu ciyaarin Ziyech waxay keentay inuu ka caroodo xulka gabi ahaan buu yiraahdo waa ka fariistay hadda. Laakiin madaxweynaha FA-ga wadanka ayaa sheegay in mataqaanaa problemka Ziyech iyo xulka kala haysta in la xalin doono. Waxaanu sheegay in Mazraoui iyo Ziyech xulka looga wici doono. Wuxuu waa laba ciyaartoy oo weyn. Ya daacad markaa waxay leeyihiin waa laba ciyaaryahan oo weyn oo xulkan uu haysto. Marka waxaa la arkayaa in macalinka ay casili doonaan si Ziyech xulka loogu soo celiyo, oo ay dadkan wadankan uu doonaya inay wacdara ka dhigaan ciyaaraha koobka adduunka isku group yihiin wadamada Belgiumka, Croatia, Canada. Marka Ziyech ina wacdaan bay doonayaan, kaas oo Chelsea sida u tagay la qaaday Champions League, Super Cup, Club World Cup, markuu 40 milyan kaga soo wareegay kooxda Ajax 2020-kii. Marka xulka Morocco wax walba uu sameynaya baa leeyahay, xitaa macalinka isku dhacsiin baa la ceerinaya baa leeyahay ninkaas si loo soo celiyo. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa ka hadlay in uu u baahnaaday in uu mataqaana u shukulaato cuno si uu dib u daawado una u saxo qaladaadkii ka dhacay ciyaartii Real Madrid iyo Chelsea ciyaarayeen, taasoo Chelsea la boobsiiyaba. Tababaraha wuxuu yidhi mataqaanaa yacni mogtahay shukulaatadu mugdi qofka stresska ka qaadaysa. Waxaan u baahnaaday buu leeyahay inaan dhowr gobol oo shukulaato aan cuno si aan dib ugu daawado buu leeyahay ciyaartii aan la ciyaaraynay nimanka kan ee Real Madrid. Tababaruhu ayaana analyse garaynayay oo ogaanayay waxa kooxdiisa maalin ka ku qabsaday ciyaartii ay gurigooda ku ciyaarayeen. Marka tababar wuxuu leeyahay ciyaartaas waxay ugu qasabtuu leeyahay inaan shukulaato u cuno si aan stress kaga qaado, kadibna aan arko uu leeyahay nimankan habeenka sidii nooga hoos bixiyeen.
Waxaanu mar kale ku celiyey inay suurtagal tahay wax inay suurtagal aanu ahayn in dib loo soo laabo, walow goal away aanu jiri karin, goal away aanu jirin buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma fududa kulanka uu leeyahay 3 gool iyo goolna laga badiyey. Midda kale, ninkii Carlos Tevez ahaa ayaa la arkay isagoo booqanaya tababarka AC Milan. Stephen Boli Maldini buu halka kula kulmayo, tababaraha Milan iyo ninka suuqa u taaganay Maldini. Kolley waxa weeyaan ninka weli ciyaaruhu kama fariisan, da 38 sana ayuu jiraa. Bruno maanu ciyaarin tan iyo July. Waxaa baryahan soconaya dhaqdhaqaaqa ku aadan ninkan inuu ciyaartooy nimada kusoo laabanayo oo uu kooxaha weyn u ciyaaray, laakiin ma loo malaynayo Milan jirka kan inay qaabili doonto. Marka warar xan baa muuqanaya maadaama ninkan uu tababarka Milan booqday, laakiin maahan Milan kaligeed meeshuu booqday, xataa ninkan wuxuu soo booqday baa leeyahay kooxihiisii hore Juventus iyo Inter. Iyo Inter Juventus buu soo booqday leeyahay runtii. Sidoo kale Inter Milan buu booqday, xataa wuxuu daawaday derbigii labada ay ciyaarayeen. Tevez ayaa Turin soo joogay, Juventus u ciyaarayay intuu dhexeysay 2003 iyo 2015-tii, isagoo la qaaday horyaal xiriir oo Serie A ah. Messi waa sii wadi doona baa leeyahay socdaalkiisa ilaa Juventus, wuxuu booqan doonaa Antonio Conte uu ugu tagi doona leeyahay kooxda Tottenham. Corriere dello Sport ayaa sheegaysa ninka kan inuu meelo badan Yurub booqan doono, laakiin way adkaan doontaa kooxaha Yurub ugu waaweyn inuu boosada ka helo sida Milan iyo kooxaha kaleba. Operationka Mbappe weli waa soconaya baa leeyahay. Real Madrid ay ku kalsoon tahay weli qaadashada ciyaartooyga Kylian Mbappe, kaasoo weli aanu go'aan gaarin. Ha yeeshee Dani Alves ayaa kasii caraysiyey ninka la yihahdo Haaland oo kooxda Barca ay doondoonaysa waayada kan. Dani Alves wuxuu yidhi: "Anigu lacag kuma beeleen buur midkaas Haaland ah, laakiin Mbappe ha yiri waa nin khatar badan, ninkaas waa nin lacag lagu beeli karo," taasoo cari gelin karta midka Haaland la yihahdo Barca ay doondoonayso. "Anigu haddaan directorka kooxda ahaan lahaa," buu yidhi, yaa Mbappe ayaan keeni lahaa buu yidhi, waana ninka ku habboon buu yidhi styleka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daacad markaan ka hadla, cunugaas Haaland yidhahdo lacag kuma beelin yiri, haddaan wax ku beelayo waxaan ku beeli lahaa wuri ninka kan Mbappe. Marka Mbappe halkaa Madrid uu soconayaayo, xilli Barca xaqiijisay Gerard Piqué in dhaawac uu soo gaaray uuna seegi doono ciyaarta Levante. Waxaanay tan imaanaysaa xilli ay Sevilla 4-2 ku badiyeen xalay, booska labaadna kusoo laabteen. Warar kale waxaa kamid ah Luis Suarez oo ciyaartoygii hore kooxda Barca u ciyaari jiray, wakiil Ballon d'Or ku qaaday, kan ma ahan ka Atletico u ciyaaray, ayaa sheegay habeen dhaweed Barcelona in ciyaarteedii ay xumayd ay la ciyaarayaan kooxda Frankfurt waxaa nasiib ku lahayn buuri micnaha in laga dhaliyo 3 ilaa 4 gool. Kulankan isbuuca dambe ayaa isbuucan baa la go'aaminaya markaa Camp Nou lagu ciyaarayo, halka Barca xitaa ay doonayso ciyaartoyga Real Madrid u ciyaaray Isco, laakiin way adkaan doontaa Isco sidii uu aqbalo inuu ku biro kooxda ay dagaalami jireen ee Barcelona. Laakiin Isco wuxuu darbiyaa baa inuu Spain iska sii joogo una ciyaaro kooxaha Spain ka ciyaara. Heshiiskii sidaan loo kordhin, ninkan free buu ugu baxaya kooxda. Warar ayaana sheegaya Barca inay doonayso ciyaartooyga kan Isco. Barca inta meel kasta ku bood noqotayo, xilli ninka la yiraahdo Gnabry ay Juventus doondoonaysa baa leeyahay, kaas oo ay kooxo badan Yurub ku tartamayaan. Laakiin Juventus ayaa doonaysa baa leeyahay ninkan amaah ku qaadato, halka Inter Milan ay doonaysa Handanovic heshiis 2 sano oo kale inay siiyaan. Waa ninka waayeelka, laakiin mushaaraadkiisa ay dhimaan. Waa iminka jira 37 sano, booskiisa waxaa la filaya inuu la wareego goolhaymada kuwaad Onana. Ha yeeshee La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Handanovic Inter wuu sii joogi doonaa, heshiis 2 sano kale baa laga siixi doonaa, laakiin mushaaraadkiisa baa la dhimaya. Saaxiibayaal, ciyaari waa naginta, nabadgelyo.